Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xilalka ka ceyrinaya taliyaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, kuwo cusubna magacaabaya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo socdaal qarsoodiya ku tegay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, iyo Deni oo dhankiisa looga yeeray iskutaga Imaaraadka. Puntland oo magaalada Garowe ku bahdisho wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo horudhac u ahaa wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Rooble oo socdaal ku maraya deegaanada Galmudug iyo Puntland. Dowladda Soomaaliya oo ku faantay inay wiiqday awoodii Al-Shabaab ka gadaal markii ay burburisay warshadii qaraxyada ay ku samayn jireen, iyo Maraykanka oo sheegashada dowladda Soomaaliya qirtay. Midooda musharaxiinta Soomaaliyana waxay Qaramada Midoobay gaarsiiyeen in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay dagaalo sokeeye, waxayna ku baaqeen faragelin deg deg oo beesha caalamku ay ku sameyso amuuraha Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay ku hanjabeen inay cadaaladda horkeeni doonaan maleeshiyaha saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku xasuuqay gobolka Galgaduud. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo dadejinaya xukuno dil ah ka hor inta uusan xilka wareejin. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeena meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa lagu wadaa inuu xilalka ka ceyriyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwa cusubna u magacaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa usoo gabangaboobay la tashiyo ku aadan sidii xilalka looga qaadi lahaa taliyayaasha militariga, booliska iyo sidoo kaleeta Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda, oo muran xoogan uu ka taagan yahay arrintiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheeyay in taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga la bedelo, laguna bedelo mas-uuliyiin kaleeto oo xilalkaasi guta inta lagu guda jiro kala guurka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa rajo weyn u arkay in taliyayaasha cusub ee la magacaabaya ay gacan bira ku qabanayaan ammaanka dalka xilli cabsi weyn ay ka taagan tahay Soomaaliya, si weyna loogu muransan yahay amuuraha doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta la sheegay inuu weli wadahadal la leeyahay Fahad Yaasiin oo ku aadan sidii isbedel loogu sameyn lahaa hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama dalabka ugu weyn ee Farmaajo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka ay tahay in xilka laga qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin. Madaxweyne Farmaajo ilaa iyo haatan wax go-aana kama gaarin xilka qaadista Fahad Yaasiin, balse waxaa la sheegay inuu diyaariyey qorshihii uu ku bedeli lahaa taliyayaasha booliska, militariga iyo sidoo kaleeta ciidamo hoosaadyada guud ee magaalada Muqdisho iyo Shabeellooyinka, si wax badan looga bedelo amniga Muqdisho iyo hareeraheeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aaminsan xilligan in loo baahan yahay in dalka taladiisa dhanka ciidamada loo dhiibay saraakiil khibrad sare leh, kuwaasoo hogaamin kara howlaha amni sugidda dalka inta lagu guda jiro marxalada kala guurka oo dhibaatooyin amni ay ka dhalan karaan. Kulamada ka dhacay Villa Soomaaliya ee looga arrinsaday isbedelo lagu sameeyay ciidamada iyo saraakiishooda, waxaa la sheegay in si weyn uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya usoo jeediyey in isbedelada lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ay sahli karto in doorashooyinka ammaankooda la sugo, lagana hortago qalalaase ka dhaca gudaha Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Inta badan dowladda Soomaaliya ayaa diiradda saaraysa in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isbedel lagu sameeyo iyo ciidamada booliska, waxaana suurtagal ah in la bedelo taliya ku-xigeenada iyo ammaanduulayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si kuwo cusub loo keeno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta isbedel ku sameeyey taliyayaasha ciidamada, waxaana la sheegay in arrintan iminka ay daba socoto arrimaha kala guurka doorashooyinka iyo marxalada siyaasadeed ee ay Soomaaliya ku jirto. Kulamada ka dhacay madaxtooyada ay yeesheen madaxda qaranka iyo sidoo kaleete la taliyayaasha dhinaca amniga ee madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo gabangaboobay isfahan iyo sidii loosii ambaqaadi lahaa in taliyayaasha isbedel lagu sameeyo lana adkeeyo ammaanka Muqdisho iyo deegaanada hoostaga. Arrintu waxay sidoo kaleete kusoo aadaysaa iyadoo musharaxiinta mucaaradka ay magacaabeen taliyaal sarsare oo dhinaca militariga, kuwaas oo u xil saaran inay amnigooda sugaan, ayna suurtagal tahay in doorashooyinka isku dhacyo ay ka yimaadaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa socdaal qarsoodiya ku tegay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kaleeta dalka Imaaraadka Carabta looga yeeray madaxweyne Deni, sidaynu wararka ku helnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa socdaalkiisa diyaarad qaasi waxa ay ka qaaday gudaha magaalada Kismaayo, waxayna ku dejisay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Muddo hal habeen ayuu ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi, hotel ku ag yaalla, halkaasoo la sheegay inuu kulamo kula qaatay madax sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Kenya. Kulamada kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu kicitimay dhinaca dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, sidaynu kasoo xiganay ila ka agdhow maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi la sheegay in mas-uuliyiinta uu kulanka kula qaatay ee dalka Kenya uu kala hadlay marxalada siyaasadeed ee Soomaaliya, dalabyada ku aadan in dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlaan arrimaha gobolka Gedo iyo sidoo kaleeta gobolada Jubbooyinka, iyo in dowlad goboleedka Jubbaland ay aqbasho in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kasii howlgalaan gobolka Gedo, iyadoo dowladda Kenyana arrintaas si weyn ugala dardaarantay maamulka Jubbaland inuusan aqbalin, islamarkaasna uusan yeelin in doorashada Jubbaland ka dhacaysa ay dowladda Soomaaliya wax ka maamusho. Dhanka Imaaraadka Carabta, waxaa la sheegay in durbo markuu gaaray magaalada Dubay ee iskutaga Imaaraadka Carabta uu la kulmay saraakiil sarsare oo dowladda Imaaraadka u qaabilsan amuuraha Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Dowladda wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta xilliga doorashada Soomaaliya waxaa la sheegay inay samaysay guddi gaar oo howlaha doorashooyinka Soomaaliya u qaabilsan, kuwaasoo la showraya islamarkaasna kala falanqeynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya siyaasiyiinta ay qusayso. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, markii uu tegay magaalada Dubay ee iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaa lasoo wariyey inay si weyn dowladda Imaaraadka Carabta usoo dhaweysay, islamarkaasna ay kulamo la qaateen madax kala duwan oo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta u qaabilsan amuuraha Soomaaliya. Diiradda inta badan waxaa lagu saaray qorshaha dowladda Imaaraadku ay wadato ee Soomaaliya ee doorashooyinka. Imaaraadku Axmed Madoobe waxay soo hordhigeen qodobo ay ka mid tahay inuusan yeelin in deegaanada Jubbaland doorashooyinka ka dhacaysa ee laba deegaan doorashada gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose ay dowladda Soomaaliya wax doora ku yeelato. Imaaraadku waxay soo jeediyeen in xildhibaanada halkaasi laga soo saaraya ay noqdaan kuwo daacad u ah xoogaga mucaaradka ee xiriirka la leh dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku sidoo kaleeta waxay ballan qaadeen in Axmed Madoobe ay ka taageeri doonaan dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta deegaanadiisa haddii uu diido qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay kula xaajoonayso ee ay ku doonayso inay ku qabato doorashada federaalka iyadoo aan wax heshiisa laga gaarin gobolka Gedo. Imaaraadka Carabta ayaa Axmed Madoobe ka dalbaday in xildhibaanada laga soo saarayo deegaanada Jubbaland ay noqdaan kuwo si weyn uga soo horjeeda mowqifka Nabad iyo Nolol ee doorashooyinka, codkoodana sii karo siyaasiga Imaaraadka iyo sidoo kaleeta mucaaradku ay u arkaan inuu hogaamin karo dalka 4ta sano ee soo socota. Dowladda Imaaraadka Carabta qorshaheeda ugu weyn waxa ay tahay in isbeddel lagu sameeyo hogaanka Soomaaliya oo si adag uga horyimid qorshihii Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya una bayray dhinacyo kaleete oo diblomaasiyadeed sida Qatar. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu dowladda Imaaraadka Carabta ka dalbaday in la siiyo dhaqaalo fara badan oo ciidamada iyo sidoo kaleeta shaqaalihiisa uu siiyo si loo xoojiyo in dadka reer Jubbaland aysan dowladda Soomaaliya qalalaase ka dhex abuurin. Axmed Madoobe ayaa si weyn uga walwalsanay ciidamadiisa oo muddooyinkii dambeeta mushaar aan helin ay dowladda Soomaaliya dhinacooda u weecan karaan ayna taageeri karaan, taas oo hoos u dhigi karta rajadiisa aynu sii maamulo deegaanada Jubbaland. Imaaraadka Carabtu waxaa la sheegay inay dhaqaalo hiil iyo hoob ay u garab istaagi doonto maamulka Jubbaland haddii uu fuliyo awaamiirta ugu horeysa ee ah in guud ahaanba uu diido in dowladda Soomaaliya wax gorgortana uu la galo ilaa inta gobolka Gedo gacanta Jubbaland dib loogu soo celinayo. Imaaraadka Carabtu dhanka kaleetana waxay u yeereen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni waxa uu si weyn u rajeynayaa inuu hogaamiyo doorashooyinka Soomaaliya isagoo qabaanka ah Imaaraadka Carabta. Deni waxa uu noqon doonaa siyaasiga Imaaraadka Carabta u qaabilsan arrimaha doorashooyinka. Waxa uu isku dayayaa in Imaaraadka Carabta uu ka gado siyaasadiisa doorashada Soomaaliya. Waxa uuna isku qalqaalinayaa inuu noqdo musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya marka uu helo lacagta Imaaraadka Carabta. Wadahadalka Magaalada Dubay ay ku wada yeelanayaan madaxweynaha Puntland iyo xubnaha Imaaraadka Carabta u qaabilsan doorashooyinka Soomaaliya waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeta Deni ay u noqon lahaayeen dad isku xiran, islamarkaasna isku meel ka istaaga amuuraha doorashooyinka. Sidoo kaleeta waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u qaadan lahaa mowqifkiisa ku aadan in doorashooyinka Soomaaliya uu tartamo. Imaaraadka Carabta waxaa lasoo wariyay ilaa iyo haatan inay dhowr shaqsi wataan si ay ugu tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaarkood ayaa ah kuwa koowaad ee miiska saaran, halka kuwa kaleetana ay yihiin rajada labaad ee dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Doorashooyinka ayaa la sheegay xilligan in xukuumadaha Nairobi iyo Imaaraadka Carabta si weyn ay u lalayaan, waxaana mucaaradku raadsanayaan taageero dhinaca dhaqaalaha, xilli ay iyagu sheegayaan in dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhaqaalo fara badan ka helayso qaar ka mid a wadamada caalamka, kuwaas oo ku gacan siinaya in doorashada mar kaleeta madaxweyne Farmaajo uu kusoo laabto. Labadan madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayay dhowaan markii ay kasoo laabteen gudaha wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, waxayna dalalkaasi Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeta Kenya kala soo hadleen arrimo quuseeya doorashooyinka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe ku bahdilay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo horudhac u ah wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Rooble oo socdaale ku kala bixinaya deegaanada Puntland iyo Galmudug. Dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay inay bahdilaad ku sameysay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya xilli uu kasoo degay garoonka magaalada Garowe. Goobjoogayaal ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe caasimada Puntland ayaa noo sheegay in wasiirka la diiday in lasoo dhaweeyo, sidoo kaleetana la jeexjeexay boorar lagu dhejiyey agagaarka garoonka diyaaradaha iyo sidoo kaleeta kuwo lagu soo dhejiyey gawaaridii lagu soo dhaweyn lahaa. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa is hor istaagay dad shacib oo doonaya inay wasiirka soo dhaweeyaan, waxaana lagu wargeliyay dadka inay guryahooda u laabtaan. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe wasiirka waxaa kaliya oo loo ogolaaday inay kusoo dhaweeyaan tiro odayaala, halka dadkii dhammaa ee shacibka ahaa ee doonaya inay wax kasoo dhaweeyaanna loo diiday goobta. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo aynu la hadalnay. Wafdiga ayaa marka ay soo gaareen garoonka diyaaradaha magaalada Garowe lagu wargeliyey inay degaan hoteelkooda iyagoo aan wax dhaqdhaqaaqa samayn, waxaana la sheegay in la xayiray dhaqdhaqaaqii guud ee ay samayn lahaayeen. Wafdiga ayaa sidoo kaleeta waxaa la sheegay inay la kulmeen in ciidamada amnigu ay u diideen inay booqdaan qeybta VIP da ee garoonka oo ay warbaahinta kula hadlaan, waxaana la sheegay in si gaara loo amray inay hoteelkooda tagaan, halkaasna ay warbaahinta kula hadlaan haddii ay doonayaan. Maamulka Puntland waxa uu doonayaa inuu ilaaliyo in galaangal hoose uu sameeyo wasiirka arrimaha dabadda iyo wafdiga uu hogaaminayo, si uu arrimaha doorashooyinka ugala hadlo xubno siyaasiyiina oo saameyn ku leh maamulka madaxweyne Deni. Wafdiga waxaa la sheegay in la saaray cadaadis xoogan, islamarkaasna la diiday inay kulamo la qaataan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta uu kula kulmi lahaa qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, halkaasoo la doonaya inay si wadajira warbaahinta ugula hadlaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu taliyayaasha ciidamada ku amray in la ilaaliyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay ka sameyn karto deegaanada Puntland, waxaana la doonayaa in si adag loola xisaabtamo cid walba oo isku dayda inay siyaasadda Muqdisho ka gado Garowe. Garowe ayaa isku diyaarinaysa in ay dowladda Soomaaliya la gasho heshiis adag haddii arrimaha doorashooyinka laga wada xaajoonayo, balse madaxweynaha Puntland ayaa diiradda saaraya in dowladda Soomaaliya ay dhinaca shicibka iyo siyaasiyiinta kasoo wareegto, halkaasna ay dadka ka dhaadhacsiiso in doorashooyinka la qabto, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni cadaadis laga saarayo dhinaca siyaasiyiinta deegaanka iyo odayaasha dhaqanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku faantay inay wiiqday awooddii Al-Shabaab ka gadaal markii ay warshadii qaraxyada ay ku sameyn jireen ay duqeeyeen oo ay burburiyeen. Maraykanka ayaana sheegashada dowladda Soomaaliya dhankiisa qiray, waxauna sheegay in la burburiyey warshadii ugu weyneed ee Al-Shabaab ka soo saari jireen qaraxyada ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in duqeymo ay ka fulisay gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana degmada Jilib, ay ku burburisay warshadii Al-Shabaab ay qaraxyada ku sameyn jireen.
Waxayna sheegtay inay guulo wax ku oole oo lagu wiiqay awooddii Al-Shabaab ee halkaasi kasoo hoysay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in tillaabada ay qaaday ay tahay mid la doonayo in lagu burburiyo awoodda Al-Shabaab iyo qaraxyada ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ay howlgalkan u fuliyeen, islamarkaasna ay ahayd tillaabo ay dowladda Soomaaliya si weyn usoo qorshaysay. Burburinta lagu sameeyey warshadii Al-Shabaab ee qaraxyada ayaysan jirin ilaa iyo haatan cid madax bannaan oo xaqiijisay, balse Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay in dowladda federaalka iyo ciidamada Maraykanka ay burburiyeen warshadii Al-Shabaab ee qaraxyada ee ku taalay degmada Jilib. Degmada Jilib waxay ka mid tahay meelaha ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, waxaana inta badan la sheegaa in lagu farsameeyo waxyaabaha Al-Shabaab ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama ay tahay Jilib meel istiraatiiji oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo duqeymaha ay ku wiiqayso awoodda ciidamada Al-Shabaab ay u leeyihiin inay weerar ka fuliyaan meelaha muhiimka ee dowladdu gacanta ku hayso. Qoraalka kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda wadanka Maraykanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay duqeyn dhinaca cirka oo Al-Shabaab ay ku qaadeen ay ka fuliyeen Jilib, ayna ku burburiyeen warshadii farsamayn jirta qaraxyada. Duqeynta cirka ayaa waxaa la sheegay in 10 ka tirsan Al-Shabaab sidoo kaleeta lagu dilay, islamarkaasna ay arrintaasi qireen ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ku sugan ee loo yaqaano Africom. Dowladda federaalka waxay dhankeeda ay ku faanaysaa inay guulo wax ku ola ka gaarayso qorshayaasha ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ee Danab ay fulinayaan ee ka dhanka Al-Shabaab. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay gaarsiiyey in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay dagaalo sokeeye, waxayna ku baaqeen in faragelin degdega lagu sameeyo Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya waxa ay qaadeen tillaabo ka gadaal markii warqad ku qorneed afka qalaad ee Ingiriiska ay u gaarsiiyeen xarunta looga arrimiyo Qaramada Midoobay iyo dhammaan deeqbixiyaasha. Warqadda waxaa ku taalay inay faraha kasii baxayso amuuraha Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in walaac weyn oo doorashada uu taagan yahay, dadkuna xilligan ay hubkooda qaadanayaan si ay u raadiyaan dowlad cadaalada iyo doorasho xor iyo xalaala. Siyaasiyiinta musharaxiinta ee ku midoobay Midowga Musharaxiinta Soomaaliya waxay beesha caalamka gaarsiiyeen fariin aan la dhalinyarsan karin, taasoo muujinaysa in dalka looga baahan yahay doorasho xor iyo xalaal ah. Haddii arrintaas aysan dhicinna, Soomaaliya ay cagta saari doonto wadadii burburka. Waxaa lagu sheegay warka qoraalka ee Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ay u gudbiyeen beesha caalamka in sinaba aan loogu dulqaadan karin marxaladda iminka Soomaaliya ay ku jirto. Qaramada Midoobay iyo dhammaan deeqbixiyaasha waxaa farta loogu fiiqay inaysan indhaha ka qarsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOM waxaa la ogeysiiyey iyo saaxiibada beesha caalamku inay diyaar u noqdaan marxalad kaleeta oo Soomaaliya ka dhacda haddii aysan iminka soo faragelin. Sida ku cad qoraalka musharaxiintu ay u direen beesha caalamka, waxay taageersan yihiin heshiiskii lagu gaaray bishii Seteembar magaalada Muqdisho, balse waxay ka walaacsan yihiin hanaanka heshiiskaasi ay dowladda Soomaaliya u fulinayso. Madashu waxay dhammaan deeqbixiyaasha iyo beesha caalamka gaarsiinaysaa, ayaa lagu yiri warbixinta, in madaxtooyada Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay boob iyo wax isdabamarin ku hayaan amuurihii doorashooyinka, taasoo sahli karta qalalaaso dalka ka dhaca. Beesha caalamka marba marka ka dambeysa waxaa gaaraya warar hor leh oo ku saabsan amuuraha Soomaaliya, waxayna inta badan mucaaradku ka cabanayaan doorashooyinka. Dowladda federaalka waxaa la sheegay inay doonayso inay dalka ka dhacdo doorasho waqtigeeda ku dhacda, balse doorashadaas sida ay noqonaysa iyo qaabka loogu wada qanci doono ayay dadka badankoodu isweydiinaya. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay cadaaladda hor keeni doonaan maleeshiyaad saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku xasuuqay duleedka Balanballe ee gobolka Galgaduud. Shirka golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa si adag loogu cambaareeyay falkaasi ay maleeshiyaadku geysteen ee lagu laayay ilaa iyo lix sargaal oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwo kaleetana lagu dhaawacay.
War-saxaafadeed ay soo saareen golaha wasiirada waxaa tacsi loogu diray dhammaan dadkii halkaasi ku dhintay eheladoodii, waxaana loo rajeeyay Jannatul Fardowse, halka sidoo kaleetana ay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya golaha wasiiradu fareen inay gacan bira kusoo qabtaan shakhsiyaadkii falkaasi ka dambeeyey. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo ay cadaaladda ku horkeenayaan dadkii falkaasi ka dambeeyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana lagu amray in heegan buuxa ay u galaan soo qabashada maleeshiyaadkii falkaasi geystay, kuwaas oo u dhaqmay si ka baxsan bilaantinimada ka gadaal markii ay gaadeen saraakiil ciidamada dowladda oo kasoo dhaqaaqay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud kuna soo jeeday magaalada Balanballe ee isla gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shirka golaha wasiirada shir guddoomiyey ayaa hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in la qaado tillaabo cadaalad lagu raadinayo dhibanayaasha ehelkoodii, islamarkaasna ay ku helayaan cadaalad. Waxa uu sheegay in cid walba oo isku dayda inay sharci darro samayso islamarkaasna ay ku xadgudubto amniga dalka ay dowladdu gacan bira ku qaban doonto, islamarkaasna ay cadaaladda horkeeni doonto. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo ku jira maalmihii ugu dambeeyey ee sii joogitaanka Aqalka Cad ayaa dadejinaya xukunno dil ah oo uu doonayo inuu maamulkiisu fuliyo, iyadoo ay xisaabsan tahay maalmaha madaxweyne Trump uu Aqalka Cad kusii nagaanayo. Wuxuu maamulkiisu qorsheynaya inuu fuliyo dhowr xukun oo dila. Shan xukun oo dil ah ayaa lagu wadaa in la fuliyo ka hor caleemasaarka Joe Biden, madaxweynaha la doortay, oo dhici doona 20-ka Janawari. Tan waxay jabinaysaa xeerkii jiray 130-kii sano ee lasoo dhaafay ee hakinta xukunka dilka inta lagu guda jiro muddo xil wareejinta madaxtinimada. Haddii dhammaan shanta xukun la fuliyo, Trump waxa uu noqon doonaa madaxweynihii amra fulinta xukunka dilka ee ugu badnaa wax ka badan muddo qarni laga joogo. Tirada waxay ka dhigaysaa 13 dil inuu fuliyey ilaa iyo bishii Juulaay ee sanadkan. Fulinta dilalka ayaa lagu wadaa in la bilaabo toddobaadkan dhexdiisa. Xeeraalinta guud ee dalka Maraykanka waxay sheegtay in waaxda cadaaladda ay u hoggaansan tahay sharciga, balse dadka hadda cambaareynaya ayaa sheegaya in tilaabadan ay tahay mid walaaceeda leh. Guud ahaan iyo gabi ahaan barnaamijkii, guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii Garaad TV aad kala socoteen waaga intaas. Intaan ku kulmi doono warkaa war lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.